Ugu horeyn, Habar Jeclo iyo Dhulbahante miyay heshiiyeen? Waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, wax heshiisa oo dhacay ma uu jiro. Habar Jeclo Dhulbahante heshiiyeyna ma jirto. Marka laga yimaado dadka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee maalintii dagaalku meesha uu ka dhacay oo lagu magacaabo Fardalaaye iyo Hayabari dhexdooda, ayaa waxaa goobta soo gaaray dowlad deegaanka oo saraakiil sarsare oo Liyu Boolisa iyo madax ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi maadaama maamulkooda halkaasi ka jiro, dagaalkii waa tii hal maalin uu dhacay, fooda lagu qaatay nimankii Habar Jeclo la caydhinayay ilaa iyo haddii haye iskala dhaafay shay la caydhinayay. Waxaa meeshii soo kala dhex galay ciidamada Liyu Booliska iyo madax saro ka socota dowlad deegaanka, maadaama iyadu ay deegaanka maamusho. Halkaa markii hawsha maraysay, waa tii ciidamada laisu soo urursaday. Mar kale lasii fooda hala isgeliyo, Habar Jeclo haan walba laisu habrawacatay. Haddaa dadkii reer SSC halkaa degnaana ay diyaar garoobeen, mar kalena u diyaar garoobeen inay dhirbaxle dhacaan, ayaa Liyu Boolisku soo kala dhex galay. Deegaanadaas Soomaali Galbeed waxa system iyo dowlad baa ka jirta. Dabcan hal maalin dagaal waa dhici kara, lakin maalin labaad waa adag tahay inuu dhaco. Marka dadkii dowlad deegaanka madaxdiisa ayaa soo kala dhex galay ciidamadii labada dhinac kala qaaday, una sheegay inaanan lagu dagaalami karin xadka iyagu maamulaan. Horta sidaasay horta ciidamada ku kala qaadeen, kuwii Dhulbahante iyo kuwii Habar Jeclo, saasaa lagu kala qaaday. Waa isu keeneen, waxa ayna u sheegeen in wixii idinku kala maqan labadii dhinacna in dowlad deegaanku ay idin kala qaado. Waxa weeye haddii ala kuuraya dagaal dambana aanu dhicin oo halkaasi ka dhicin, colaadu ay ku koobnaato halka haddii ay tahay gobolka Togdheer majoritygiisa iyo Sool iyo gobolka Cayn, dhulkaas oo dhan ha ku koobnaato, laakiin dalka iyo deegaanka anagu maamulo colaad kama ogolin ayay dhaheen. Marka la wada fadhiyey ee madaxdii sare Liyu Boolisku fadhiyeen ee loo kala qaadayay wixii ay isku ahaayeen, haddii alla kuurayay, ayaa muuqaalka Habar Jeclo duubtay. Dhulbahanta ma duubin. Baraha bulshada markaa geeyeen, ay leeyihin Dhulbahantay Habar Jeclo heshiiyey. Marka wax heshiisa oo dhacay ma uu jiro. Habar Jeclo haan walbale markay isu soo gurmadeen ee Hayabari yimaadeen, waxaa dhacday ciidamadii waa tii la kala qaaday. Ciidamadii ay keeneen Qorlugud bay usoo wareejiyeen, xoogaa marya calas ah oo haddii alla kuuron yahay Qorlugud bay keeneen. Marka hawshu saasay u dhacday. Wax heshiisa waxaa laga sheegay raggii goobjoogaya waxaa lagu kala tegay, war colaad bayna dhex taalla aan dhammaanayn, wayna ishurannahay. War ninkii wax isku hayow, war ninkii raba inuu aarsadow, war ninkii raba inuu dagaalamow, adeero gacale garoonka kubadda waxay inoo taallaa baa layidhi. Meesha la yidhahdo haddii alla kuuron yahay Tog Dheer iyo Sool iyo Cayn baynu isku hor fadhinaay. Ninkii raba inuu dagaalamow halkaa iskeen baa lagu ballamay. Laakiin inta dowlad deegaanku maamusho inaan wax dagaala ka dhicin, dowlad deegaanka ayaa ka shaqaysay. Marka xaaladdu sidaas weeye, ummaddu yaana ku kalsoomin, wax ka jira ma jirto. Waxa weye macnaheedu maaha inaan nabadda kasoo horjeedo, nabaddu waa wanaagsan tahay nabadda, laakiin goormaa la doonaa? Goorma? Waa markaad ummad miir qabta isdilaysaan wey. Ummad riwaayad ku nool, xuduud baa jira, qaran qaran barid weyn, inta taasi socoto dagaalku waa soconay, mana istaagayo. Waa ognahay colaadu dhibaatada leedahay baan ognahay, wax kasta waa la socda, laakiin waa lama huraan. Nabadda colaadaa keenta. Maalintay miirsadaan, maalinta ay miirsadaan, maalinkaasaa nabad ka wada hadli karnaa. Lakin inta ka horeysa waxa weye haddii alla kuuran yahay waa iskansiiye weye. Qodobkaa waan laa intaasa ku dhaafaya. Marka farxadda la idii hayo waxa weye, ilaa inagu wixii horgallada iyo dabaqoodhiyada iyo haddii alla kuuran yahay dhibaatada la yeelo, inaga waa inoo guul, waa inoo guul. Maalmaha waxaa arkaysa wiil yaroo, wiil yar yaan oran, waa nin weyn weye, waa 60 jir weeye. Ilaahay cimrigaa Ilaahay u barakeeyo, nin yar baa lamada, lakin waa nin weyn oo magaciisa loo garan ogyahay, Horgal Cabdirasaaq Muuse Faarax, wasiirka wasaaradda ciyaaraha jabhadda Khawaariijta argagixisada SNM ayuu nimankaa SNM ugu magacaabay. Dhowr naaneys buu leeyahay. Waayaha cusub horta waa la yidhaahdaa, naaneys kale uu qariyey waa jirtaayo, laakiin dadkii reer Laascaanoodkii garanaya sorry maycat baa la yidhahdaa, taana waa leeyahay. Maalin dhaweed buu miidiya hoos taagay, garaadaduu caayey, Dhulbahantuu caayey, madaxweyne Fardhiyuu caayey, waxa uu dhaafay ma jirto.
Isaaqii uu la joogay oo awkilaalaha uu ahaa baa yaabay oo waxa weye yaxyaxay oo yii, war waxa ma nacas baa, war adeerow gacal ha noo dhuuman, mushaharka kusii mayna, noo dhaaf or guriga hooyada aad. Isaaqii baa yaabay. Bal komitiyada fiiriya meeluu ka hadlay Isaaqii eg fiiri. Mararka qaar Isaaq waxaan dhahaa, war dadka qaar miyir jabaa Isaaq ku jira. War rag badan oo saas oo kale noo caayir jiray baa jirta. Rag badan baa saa halganka u caayi jiray, dowladda u caayi jiray, garaadada u caayi jiray. Aakhirka qaarna gacanta lagu dhigay, qaarna way soo dhiibeen, kitaab baa mareeyay, waa ka tooba keenay bay dheheen. Kana inuu taa sameynayo shaki kagama jiro Isaaq oo ogi oo waxa weeye cad luf luf ah oo waxa weye cad quursiya inuu kula joogo ogyihi. Warka waxba ayay ku daaleen ninkaas oo markii hore waxa weye nin iska miskiin oo iska qayro ahaa. Waxaa lagu iskuullada Laascaanood macalin ka ahaa ilaa 2002-dii, saddexdii, afartii, waxa weye macalin ahaa. Dugsi sare Muuse Yuusuf la yiraahdo ayuu macalin ka ahaa. Dee nin weyn oo haddii alla kuuran yahay doqonoo la xaman jirayna waa ahaa Isaaq. Markaa dadkay xushaan iladka ma xushaan, nin caqli leh iyo nin maskaxa leh iyo nin raganimo ku jirto iyo nin qabiilihina ma xushaan. Inta la joogto bal fiiri, waa wada doqon, nima ninka kale ka liito, ka raganimo xun. Sababta waxa wey hadday raganimo yihiin, war horgalada qaar baa kala qoorsan, war qaar baa raganimo leh, war qaar baa dadnimo ku hadhay, war qaar baa luflufka iyo cadquursigu meesha u geeyey, laakiin weli raganimadu waan dhiman. Laakiin inta hadda kusoo hadhay waa intii ugu liidatay wey. Ninkan baan garoonkiisa kasoo sheekeeyey ee horgalkaa caawa liintu ku cabay Hargeysa, Hargeysa xabsi ku yaala. Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta Macaane ayaana xabsiga geliyey. Maxaa loo xiday haddaba? Waxaa loo xidhay waxaa lagu yiri Cayne buu tegey. Marka Cayne markuu tegey waa laga shakiyey inuu malaha baxsado oo nimankan Isaaqu hadda waxbay soo yar fahfahmayaan, ma ogtahay? Horgal hadda ma aaminaan, horgaladii Dhulbahantay hadda ma aaminaan. Waxa weye sababta waxa weye nin kasta inuu deegaankaas uu ku dambeyn doona ogyihiin. Rag baa la daba dhigay, daba rag CID oo Sacad Muuse baa la daba dhigay oo daba socday. Waxa weeye doqontu Nebi Muuse baa xataa haddaa la kuuran yahay habaaray. Doqon waxaa leeyahay hana u gargaarin hana gargaarsan. Waxa weeye nimankii baa marka xogta gudbiyey, odaygii baa loo gudbiyey Nuux Baasta Macaane, Hargeysa kusoo laabaa lagu yidhi, liintu jaqayaa, xabsiguu ku jiraa. Ninkii ilkaha ka jabnaa ee ismadeenna iyo madaxweyneheenna iyo dowladdeena caayayey caawa liintu jaqayaa. Warkaana waa la qarinaya, waa war official wey. Madaxtooyada Hargeysa ayaa warkaa laga helay, waana official wey. Ku qariyey, ku qariyey gulcad maaha, cid walba waa ogtahay, cid walba waa ka warhaysaa, waana ogtahay. Ninkaa waxaa lagu haystana waxa wey waa laga shakiyey. Waxay ogaadeen doqon sida adiga kugu timi shalay bay maantana kaaga tegi kartaa. Marka waa markii ugu horeysay nin wasiir ah oo horgal ah oo masab wasiir gaadhay oo caawa liinta xabsiga ku shaqeeyo. Waa lagu dugtaa ruux hadduu kuu danaan jiray. Baldayaay warkaa wadaadkii ama odaygii ama ninkii loogu magacaabi jiray Waayaha Cusub wakaasii dabashaday. Anigu waa ku farxaa jabka horgalada Isaaq. Waxaan leeyahay maanta ugu caqli wanaagsaneedeen. Waa rag badan nala shaqeeyaa jirta oo xogtana siiya oo siraha noo soo gudbiya oo wallaahi maalintaas rasaas soo iibsataan, maalintaas had gaari keensataan, maalintaas wax damacsantihiin, xogtana waan waahaynaa. Waayo idinkuba caqligiina bal fiiriya, bal nin Dhulbahantaa nacas kasta ha ahaado, xoolo kasta ha ahaado, war luflufkaa markuu kaa cunay manuu jacayl qaranka beri idinkula jooga aad moodeen? Maya. War waa nin shaqada u goysay, waa nin bariis waayey, war reerba xayraan waan leeyahay. Hay idinkuba 100 xayraan baad leedihiin oo meel walba taadsan oo meel walba jooga. Marka waxa weye maalmaha waxaa soo fahmaysaan rag badan oo shaqeeyaa jira, idinkana halkan masas bay idinku magacaaban. Anyway, waxaan leeyahay, waxaan rabaa oo aan idinku hambaliyeynayaa, weligeen idima hambaliyeen, weligey waxa weye hambalay idima odhan, sababtoo xabaddaa isu keen jirta. Maanta shaqadaad qabateen ee aad horgalkaa nadalkaa waxa weeye nacladan, sababta waxa weye nacladdu waxay ku waajibtay kaasoo kale ku waajibtay nin ismadiisii, madaxweynihiisii, deegaankiisii, masiirkiisii, dhaqankiisii, sharaftiisii, cirdigiisii ka doorbidaya qaadanaya inuu gunnimo. Adeer sidaas iyo si ka xunba in ay u dambayso waan ku farxayaa. Marka waxa weeye ninkaas caawa liintuu shaqayaa, Hadda kahor ma ka soo hadlin, waxaas shoodaad ha u sameyn, laakiin maanta inaan ka hadlo ku diqdiqsado waktigii waayaha keenay. Waxaa jira horgalo badan oo raba inay soo caanbaxaan oo shoodaad loo sameeyo, laakiin maalintii dhow garaadada caay ma soo hadal qaadin, waayo waxaan si shooraad yaanu helin oo nin balaa, waayo ninka marka laga qayliyo oo magaranaysa waxay leeyihin arhu intiba ka qaylisay bay leeyihin, oo waa lasii abaalmarinayaa. Laakiin maanta waa ku diganayaa dadku inay sidaa ula socdaan weeye. Horgal waayaha cusub xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Nuux Ismaaciil Taani, Nuux Baasta macaanaan xabsi ka dhigay. Rag badan baana wadada ku jira, rag badan baan ii sheegay xitaa inay xabsiga ku jiraan, xabsi guri oo aana bixi karin, oo meesha Hargeysa waa lagu kala dareeray, lacag ma taalo, dekadii Berbera waa xidhantay, Isaaq waa qiiqay, cisbitaaladii waa xidhmeen, meesha la odhan jiray Burco iyo haddii la kura dhulkii waxaa kasoo gali jireen awalba Daarood baa ganacsiga la mari jiray, Daaroodna ganacsigii waa kala soo bax. Marka waa qiiqeen, sidaa ha loola socdo insha Allahu tacaala. Waa war farxad la wey, waa idinku bashaareynaya horgalkaas inuu caawa liinta cabayo ahay. Qodobkaas waa qodob intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Arrinta ugu dambeysa waxaan leeyahay, walaalayaal, oo idinka codsanayaa, YouTube-kan subscribe dhaha, page-kan like saara. Iyaga waxaan idinku nahay haddaad guriga 10 qof ku joogtaan oo aad barnaamijyada ku xidhan tihiin oo xogtan iyo arrimahan aad dabcan si toos ugu xidhan tihiin, guriga haddaad 20 qof ku joogtaan orod.